Lagu liibaani karo ama lagu badbaadi karo.
Ugu horeyn hadaljeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo lagu bilaabay kulanka guud ee Golaha Shacabka ayaa hadalkiisa waxa uu ku bilaabay xaaladda amni ee dalka iyo dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sida kooxaha nabadiidka looga hortegi karo. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo hay'adaha ammaanka ee dalka.
Walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sabab u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta dastuurka dalka iyo dhammaystirkiisa, waxa uuna sheegay in dhammaystirka dastuurka uu dalka muhiim u yahay si dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Waxaana dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya uu u sheegay in laga sugayo soo gudbinta shuruucda dalka muhiimka u ah.
Waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta sharciyadada iyo dhammaystirka hay'adaha lagama maarmaanka u ah qaab dhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka ee dalka.
Ugu dambeyn guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa faray guddiga isgaarsiinta ee Golaha Shacabka inay baaritaano sameeyaan oo ay warbixin ka keenaan xarumo shirkado ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed oo la burburiyey, kuwaasoo ku yaala qaybo ka mid ah gobolka Gedo.
Waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen Dhobley u dhaxaysa xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed guddiga isgaarsiinta mas'uuliyad ayaa ka inuu raadiyo waqtiga la gubay, cidda gubtayna uu u soo gudbiyo, uu noo soo gudbiyo kadib.
Dhinaca kale guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa Golaha Shacabka u gudbiyey warbixin ku saabsan hanaanka dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubyada koowaad ilaa iyo shanaad ee dastuurka. Waxaana warbixinta golaha u akhriyey xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xubnaha guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee labada aqal.
Guud ahaan waxaa wax kabedel farsamo lagu sameeyey laba qodob. Cutubka afraad waxaa lagu soo kordhiyey hal qodob iyo afar faqradood, iyadoo laba qodob farsamo ahaan wax laga bedelay, halka hal qodob wadaxaajood siyaasadeed laga gaaray. Cutubka shanaad waxaa lagu soo kordhiyey hal qodob iyo lix faqradood, iyadoo la tirtiray laba qodob. Waxaa wadaxaajood siyaasadeed laga gaaray, waxaan wadaxaajood siyaasadeed ilaa hadda laga gaarin qodobkii 54aad.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in arrinta dastuurka ay muhiim tahay in lagu daro arrinta Somaliland oo muhiim u ah dhammaystirka dastuurka.
Inta hadda aan dhegaysanayay dhegtayda kuma soo dhicin caqabadaha dastuurka haysta inay ka mid tahay qayb muhiim ah oo maqan ayaa jirto aysan xusin, waxaa ka mid ah Somaliland. Marka kelimada oo laga hadlaayo warbixinta oo la rabay dastuurka in looga hadlo, waxaa muhiim ah in la xuso hal shay oo muhiim oo jira inay tahay. Marka taas waxaa muhiim ah in la sheego lana xuso.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa soo jeediyey in arrinta ku saabsan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland baarlamaanka la horgeeyo si looga doodo.
Waxaan doonaynaa baarlamaankan in la soo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo la soo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in naloo caddeeyo ma koonfur baa mise waa Somaliland, leanna caqabad ahaan looma sheegin.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa sheegay in dastuurka dalka aan afti dadweyne la gelin doonin inta ay Somaliland ka maqan tahay.
Dastuurkaani marka annaga naga soo gudbo oo baarlamaanka federaalku ansixiyo, wuxuu yeelanayaa ku dhaqan ku meel gaara, ku dhaqan waa lagu dhaqmayaa Laakiin ma noqonayo dastuur dhammaystiran ilaa afti dadweyne la geliya. Afti dadweynena ma imaanayso ilaa Somaliland ay ka qayb gasho oo ay qayb ka tahayna afti dadweyne ma imaanayso ama si kale loo heshiiyo.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka oo ahaa kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad ayaa sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa loogu qeybiyey wax ka bedelidda sharciga furdooyinka, soo gudbinta axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah, hindisa sharciyeedka maamulka dakhliga, miisaaniyadda sanadka 2019-ka, warbixinta afar biloodlaha ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka baarlamaanka tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa soo xiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.